Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo iyo xubinta koowaad iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Aanu ku bilowne qodobo dhowr ayaa horta ku daawan doontaan oo ay kamid tahay Barcelona iyo weliba saxiixa Dani Olmo iyo weliba heshiiska ay la gaartay. Waxaa markaa doorka kooxda Leipzig iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa iyo sida markaa ninkii ahaa Mac Allister iyo saameyntii ay ku yeelatay kala bixidiisa iyo umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, update-kii iyo weliba Real Madrid nin 10 sano la joogo, lix Champions League-na wata, yaabka taagan ayaanu ku hayaa, weliba xitaa sababta lagu soo xusuustay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Fadlan subscribe saaro, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda designada sameysa ee Dima. Aanu ku bilownay wararkii ugu waaweynaa isla markaana ugu xiisaha badnaa. Waxaa ka mid a wiilka Argentineska Alexis Mac Allister ayaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeedii hore Jurgen Klopp ayuu dib u gocaanaya. Ninka markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan cilaaqada isaga iyo Klopp iyo weliba sida uula tacaamulayo iyo jacaylkii qadarinta ka wada dhexeysa, ixtiraamka marka la eego. Wuxuu yidhi dee ninkan sida uu ila kaftamayay ma sahlnayn buu yidhi, mar walba waan xamilayaa buu yidhi. Marka la eego saaxiibadeeda sida igu yidhaahdaan, marka qaarkii waxaa la yidhahdaa buu yidhi canugii Klopp, canugii Kloppow, de sanad dhan ayaan dhibaatoonaya buu yidhi, laakiin hadda mushkiladaas waxaad moodaa in xoogaa aan ka bogsooday buu leeyahy. Laacibiinta kale ee Liverpool way iga maseerayaan buu yidhi, sida aniga markaasi ay leeyihiin waalidka aabbaha. De anigu wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay, waaye aan ku faraxsanahay buu yidhi sanadkao dhan marka la eego. Marka ninkan taariikhdiisa iyo waxa markaa isagu sameeyey ayuu ka hadlay, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Sheekada ku saabsan dhaawaca Gavi su-aalo badan baa laga keenay oo kooxda kubadda cagta Barcelona markaa quseeya. Dabcan ninkan ka waran haddii Barcelona dhaqaale ay ku heleysay maalin kasta oo kamida maalmihii uu maqnaa Gavi? Waxaa laga yaabaa adiga inay kula noqoto wax weyn oo mucjisa ama sida hore uga soo sheekeynay xx weliba barnaamijyo kala duwan aan uga diyaarinay. Waxaad ogtihiin dhibaato markaa haddii laacib xul uu ku dhaawacmo, FIFA inay bixinaysa dhaqaale isla markaana ay siinayso kooxdii uu ka dhaawacmay laacibka. Sidaas daraad Barcelona wiilkan waxaa la siin doonaa lacag aan sahlanayn. Haddii 300 iyo weliba markaa 65 milyan ay noqoto maalintii, macnaha 365 cisho oo sanad ah, maalin kasta hadduu qofka maqan yahay sanadka uusan ciyaarin, maalintii wuxuu heli doonaa lacag dhan oo kooxda ay helaysaa 20,548 markaa milyan. Yacni waxay noqonaysaa Barcelona mid mushaarka ay siinayso laacibka magdhow ahaan laga siinayo. Gavi hadda wuxuu maqan yahay 228 cisho, waa 228 cisho. Haddana waa maqnaanayaa wakti kale oo ku dhow 365 cisho. Markaas Gavi wuxuu markaa hadda mushaar ahaan Barcelona, macnaha laacibkan waxay Barcelona markaa ay ka helaysaa waqti xaadirkan FIFA 5 milyan oo euro. Markaasi 5-taa milyan waxay noqonaysaa ilaa iyo November haddii la gaarana mid kasii kordhi karta. Barcelona 7 milyan, 7.5 milyan ayay noqonaysaa lacagaha ay heli doonto, isla markaana ay ka heli doonto naadiyada FIFA, cafwan. Isla markaa naadi kasta xuddi ka dhaacmo ayaa la siiyaa, lakiin waqti dheer wuu ka duwan yahay marka laga hadlayo arrintan. Waxaa jirta arrin muhiima oo ay tahay dhammaanteen aan wada eegno, waana arrinta ku saabsan masiibada inkaarta Manchester United intee laga haystaa. Aniga horta mid baan qabaa, Manchester United keliya yaan laga eegin nasiibka iyo waxbaa jira iyo yaan laga eegin. Hal mid oo kalena way jirtaa, dhanka caafimaadka ama waaxda jirdhiska iyo tiimka kale qeybta caafimaadka iyo dhakhtarka cilaajka dabiiciga iyo guud ahaan qeybtaa oo dhan culays baa ka jira. Naadigo inay fiirisaa markaa fiiri Rasmus Højlund iyo weliba ninkii ahaa Leny Yoro iyo weliba ninkii kale ee markaasi aan sahlanayn Marcus Rashford way dhaawacnaayeen, waad ogeed, lagu daray Antony. Markaasi afartoodu waxaa leeyahay way dhibaatoonaya. Weliba hadda naadigu waxay ka ololeysaa maadaama Rashford la bedelay, taa kalena lagu qabtay kulankii Betis, hadda imise ayuu maqnaan karaa baa laga hadlayaa, imise ayuu maqnaan karaa bay taagan tahay.
Taasoo ku tusinaysa markaasi culays weyn oo jira, isla markaana ay tahay in adigu in hoos ay u eegto. Yani macquul maaha waxa soconaya, waxa soconaya de macquul maaha, waa wax waaliya sida kelmaddu macno u leedahay. Marka arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, wiilkii Leny Yoro ahaa, haddaan ku idhaahda ka waran, 2 bil ayuu maqnaanaya. Haddii waa 2 bilood, haddii la filaya kulan iyo labo, sagaal kulan buu seegi doonaa Manchester United. Yani sida hadda tahay, kulanka furitaanka Fulham 16-ka bisha August, kadibna Brighton 24-ka, 1-ga bisha September naadiga Liverpool, 14-ka, cafwan, 14-ka bisha September Southampton, 21-ka Crystal Palace, Tottenham 29-ka, naadiga Aston Villa 5-ta bisha October, Brentford 19-ka bisha October, West Ham 26-ka bisha October. Taasoo ku tusinaysa marka xaaladda adag iyo caqabada kooxda ka haysata, sida kelmaddu macno u leedahay, saxida dhaawacyada iyo mashaakilada ay qabto. Markaasi dunidu waxay ka hadlaysaa, isla markaana ay la yaaban tahay laacib isagu haysta. Haddii laacib ayaan ka hadlaynaa, wuxuu Madrid ku sugan yahay 10 sano, lix koob oo Champions League waa lagu guuleystay. Modric maestro, ninkan waa looga foorinayay qalcadda malaki, waa lagu maadeysanayay waagii Mourinho uu keenayay, aad baa loogu maadeysanayay. Maantase waa maestro sida kelmaddu macno u leedahay. Bisha Augosto waa bil ka mida bilaha ugu qiimaha badan markay timaado dunida kubadda cagta. Kubadda haddii la yidhaahdo, waa bisha ugu xiisa iyo xamaasada badan. Waxaa jira tartanka Olombikada quarter finalkiisa. Sabtida waxaad daawanaysaan Manchester United, Liverpool, Real Madrid iyo Barcelona iyo Galatasaray, Besiktas iyo weliba markaa Sporting Lisbon iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Porto Sporting. Markaasi hadda waxaad daawanaysaan, waxaan ka hadlaya 4-ta bisha August, PSV iyo weliba Feyenoord, semifinalka Olympicada baa ku xigi doona. 6-da bisha Chelsea iyo weliba waxaa helaysaa nadiga kubadda cagta Real Madrid. Kadibna waxaad daawanaysaa Milan iyo Barcelona. 7-da bisha Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaa Bayer Leverkusen. Ku darso 9-ka bisha semifinalka koobka Olympicada. 10-ka bisha waxaad daawan doontaan tartankii gabdhaha finalkoodu Olympicada iyo ciyaarta derby Manchester ee ah koobka lagu magacaabo Copa markaasi Community Shield ee superka booskiisa ugu jira Ingiriiska. Kadibna waxaa xigi doona 11-ka bisha Chelsea, Inter, Liverpool iyo Sevilla, Olympique Lyon iyo Arsenal iyo weliba Atletico iyo Juve. Kadibna Barcelona iyo Monaco ayaa daawan doonaa 12-ka, 13-ka nasan doonaa. 14-ka bisha waxaa ciyaar daawan doontaan koobka superka finalkiisa Real Madrid iyo Atalanta. Dabcan 15-ka bisha waa maalinta ugu horeysa horyaalka Spain ee La Liga. 16-ka bisha August maalinta ugu horeysa ee Premier League iyo tartanka Faransiiska. Kadibna Serie A 17-ka ayaa la baasi doonaa. 18-kana waxaad daawan doontaan tarta kulanka Arsenal iyo weliba Chelsea, kadibna Tottenham iyo Leicester. Kadibna 23-ka bisha Bundesliga la baasi doonaa, Arsenal iyo Aston Villa, Sevilla iyo weliba naadiga Barcelona, kadibna Chelsea. Yacni kulamo unbelievable oo fantastic ah ayaan daawan doonaa. Runtii waxaa la samayn doonaa 29-ka bisha drawgii la wada sugayey, kulankii cajiibka ahaa, unbelievable-ka ahaa, aan sahlanayn ee dhammaanteen baan u xiise qabnay. Runtii draw waa isku aadka aan sahlanayn, markaas iyaduna waan arki doonaa, unbelievable baan dhihi karaynaa. Sheekada ku saabsan Dani Olmo, nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa leeyahay agreement ayay la gaartay Dani Olmo, waa heshiiska shaksiga. Dadka ka hadlaya heshiiska arrintan ma qusayso Leipzig iyo Barcelona, waayo 55 million ayay markaas u diyaariyeen iyo 4 milyan oo easy add-ons markaasi oo fudud abaalmarinada marka laga hadlayo. 3 milyanna way adag tahay. Markaas saas waxay ku noqonaysaa 60 milyan lacag ka badan. Olmo 6 sano ayuu isagu heshiis siiyey, cadaas buuna ku saaraya kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Marka waan arki doonaa, isku daygaas baa jira, xiisahaas baa jira.
Rabitaankaas baa jira. Ma qaadan doontaa mise waktigii waayuhu ayaan u dayn doonaa? Laakiin rabitaan baa jira, xiise baa jira, dee iskuday baa jira. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Haddaba xubin labaad baa jiri doonto aan kuusoo gudbin doono. Sii share garee, saaxiibada la wadaagaysa.